Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaa wararkii u dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah ciidamada xoreynta Oromada oo kusii qulqulaya nawaaxiga magaalada Addis Ababa, qowmiyadda Amxaarada oo wada abaabul ciidan oo hor leh si ay usoo dhacsato dhulkeeda, maalintii saddexaad oo duqeymo aada u culus ay ka socdaan magaalada Kimisi ee gobolka Wallo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo warmurtiyeed ka soo saartay xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya. Muwaadini Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay ka baxaan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan hadduu Eebba idmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan oo aalaaba isha ku haya wararka u dambeeyey ee xaaladaha dalka Itoobiya. Bidhaan, soo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya?
Ilays, waad mahadsan tahay. Marka hore, dagaalka ka socdo Itoobiya weli fari kama qodno. Dagaalkana maalinba maalin ka dambeyso waa uu kasii darayaa. Waan waan maalmihii u dambeysay ee laga dhacwaday ee labada garab ee isku haya Itoobiya way fashilmeen oo way socon waayeen. Taasi marka waxay keentay dagaalka in mar kale inuu dib u qarxo, inkastoo uusan istaagin, laakiin xoogaa lagu qanciyey xooga TPLF-ta iyo kuwan OLA in aysan gudaha usoo gelin magaalada, dagaalka halkaasi lagu hakiyo inta waanwaanta ay ka socoto. Laakiinse habeenimada xalay ahaa waa la wada ogaa, inta badan waanwaantii way socon lahaday ilaa hadda. Marka taasi waxay keentay in jabhaddii xoreynta Oromiya Ollo oo dooneyso in iyadu ay uga hormarto jabhadda Tigreega oo weliba xulufada ay yihiin qabsashada magaalada, inay magaalada marka hore iyaga ay galaan oo iyaga ay kaga horeeyaan, si hadhow ay u sheegtaan inay dhahaan muxuaha magaalada annagaa idinka soo horreynay iyo cududda annagaa iska lehen iyo wixii lamid inay ku doodi karaan. Marka ciidamo aad u fara badan ood mooda sida ayaxa ood la garan waayey xilli ay jabhadaasi ay samaysatay. Waxaan ogeyn jabhadaasi ciidamadeeda ugu badan inay 20,000 inay gaarayeen, laakiin maanta ciidamada mataqaanaa inta badan soo aaday dhankan Addis Ababa ciidamo aada u fara badan bay mataqaanaa ayay ahaayeen, ilaa 30,000 ku dhawaad ayay mataqaanaa gaarayeen. Inkasta oo cududda ka horeysa ee hadda mataqaanaa la dagaalaysay militariga Etoobiya iyaga laftooda markii loo barbardhigo isan waxba aysan noqonaynin, oo ciidanka militariga Etoobiya sida la wada ogyahay dagaalku waa galay, laakiin weli ciidan badan oo kayd ah oo wax iska celin karo yaa mataqaanaa yaa dambeeyo. Marka dagaalka weli fari kama qodno, wuuna socdaa. Markii dhankan la yirahdo hadda jabhaddan hadda xoreynta Oromiya weli waxay wadaa saadaal colaadeed oo inay magaaladaasi say iyada ay ku hanan lahayd ayay sameyneysaa. Marka dagaalkii ilaa iyo hadda weli waa la ishor fadhiyaa, laakiin laguma kala guuleysan.
Haddii aan ku horeyno duqeynta ka socota ee magaalada Kimisi, waxay gashay maalintii saddexaad. Horta magaaladan Kimisi xagee ku taallaa? Gobolka Wallo ayay ka tirsan tahay, laakiin dagaaladii badnaa ee dhisay aageeda ka socday waxaa moodaa in ay iyadu ay tahay bartilmaameed geesa oo ay dowladdu si khaasa ay u duqeynayso.
Horta Kimisi waxaa weeye gobolka Walle ka tirsan tahay, waxayna u dhowdahay meeshan gobolka Oromiya, laakiin dad Oromo ah degan waayo xataa Dhisayda lafteeda aan kasoo hadlaynay, inkastoo Axmaare ay degneed, Oromo mataqaana u badneed. Waa meesha keliya haddana jabhadda OLA ay ku xoogganeed weye. Ciidamo fara badan oo iyaga ay leedahay yaa halkaas iyada mataqaana joogay. Marka dowladdana way ka warqabtay ciidamada laftooda. Waxyaabaha ay sameeyeenba waxaa ka mid ahaa in goobihii dadweynaha ahaa inay degeen, sidii iskuullada, isbitaalada iyo meelihii dadweynaha iyay degeen. Hadda maanta oo kale dhulka la duqeeyey waa iskuuladii muxuu ahaa Kimisi yaa la duqeeyey, halkaasi oo iyaga fariisimo u ahaa. Dowladda waxay sheegtay in halkaasi ay khasaare lixaad leh ay u geysatay muxuu ahaa kooxdii OLA ee halkaasi ku sugnaa ciidamadoodii. Hadda gacan gabashay iyaga laftooda mataqaana ayay ku jiraan oo dhanka markay imaadaan muxuu ahaa diyaaradaha cirka Etoobiya, waayo ciidamadan OLA sida muxuu ahaa TPLF uma hubaysno oo hub casri ah oo diyaaradaha lagu soo riday ma haystaan, laakiin hub waxay haystaan ay iskaga dhicin karaan infantry ama ciidanka lugta. Taasi waxay keentay marka in maalinka saddexaad in iyaga la duqeynayo oo dhibaato loo geysanayo, laakiin saasoo ay tahay mowqifkoodii ahaa inay iska dhiciyaan militariga Etoobiya kama aysan suulin.
Dhanka kale, qoomiyadda Amxaarada waxay wadaa abaabul hor leh oo ciidan. Waxaan arkayna in ciidamo badan ay tababaraysay, ay kuwo kalena ay geenaysay furimaha dagaalka. Ma isleedahay dib ayay usoo laba kacleyn karaan oo dhulkooda ay Tigreegu qabsadeen bay xoreyn karaan?
Horta dhowrka beri u dambeysay ciidamada muxuu ahaa maxaa qowmiyadda Axmaarada waxay waday abaabul xoogan bay iyo wadaan, kaasi oo ah in ay dhulka ka maqan iyagoo arkaya laga qaatay inay soo dhacsadaan. Marka qowmiyadda hadda inta badan qoryaha qaadanaysana dee hadda dhulka la haysta ma ahan, waa dhulka ka baxsan weli aan la qabsanin, sida Gondar iyo Bahardaar iyo dhulka xorta ah iyo mataqaana yay joogaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo aad ku arkaysa Axmaaro yaa waxaa ka mid ah, dadkooda hubaysnaabaa soo qaatay qoryo. Qoryahay wataan waa AK-47. Dadkay la dagaalayaanna waxay wataan beka ambekete iyo qoryuhii weynaa kuwaas ugu yaryihiin bay wataan, iyo lidka diyaaradaha iyo qorigii foorihi oo la dhihi jiray Muqdisho lagu garaaci jiray bay wataan. Marka waxba kama noqon karaanbo, AK-47 ma soo gaarayaba. Marka dhulkan hadda ay ku dagaalayaan waa dhul buuraley ah haddana, oo hadda ay Bahardaar iyo dhulka la mide dhul buuraley ah waay. Marka iyaga waxay doonayaan marka in iyagoo qori AK-47 wato in ay dagaalka ay qayb ay ka noqdaan. Haddii ay dagaalka qayb waxay ka noqon karaan oo keliya haddii mataqaanaa dagaal gurila ah ay sameeyaan oo ah ku dhufo ka dhaqaaq. Hadday sameeyaan dhul ma qabsan karaan, laakiin waxay u diidayaan in jabhadda hadda haysata ee TPLF xasilooni inay hesho. Waayo waxaan ogeyn jabhadda TPLF markii laga saaray waqooyiga oo duurka ay galeen, dagaal gurilay bilaabeen. Marka ciidanka militariga ah halkaas uu ku nagaan waayey, habeen iyo maalin weerar baa lagu hayay. Kadib waxay kaliftay marka in ciidankii uu iskaga soo baxo, marka gobolka waqooyi soo faaruujiyo, taasi oo keentay marka inay markii dambe ka daba imaadaan. Hadda Axmaaro haddii ay bilaabaan dagaalka gurilaha ah, ay jabhado fiicanna samaystaan, way mataqaana inay xogaa wax qabstaan waa laga yaabaa. Laakiin Axmaaro sidii la moodayay maysan noqonin. Waxaa u noqday sidii hadda kahorba waxaa la yidhi doofaar yaa waxaa ka cabsan jiray libaaxa, aad bay uga baqi jireen. Maalinka dambe wuxuu yidhi, "New bal iqanin anaa ku qanini." Wuu tijaabiyey doofaarka, waxbuu qanini waay. Kadib kaan ku qanin waa la kala jaray. Marka maalinka waxay ka bilaabtay ceersaa lagu bilaabay. Hadda Axmaaro Canfar baa ceersan doonto.
Waxay noqotay ilka doofaar la saansay.
La saansay wey.
Waxaa jirta warmurtiyeed ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ay uga hadlaysay xaaladda murugsan ee dalka Etoobiya. Muxuu yahay warmurtiyeedka ay soo saartay Qaramada Midoobay?
Saan wada ogeenba, markii u horreysay oo Qaramada Midoobay ay ka fadhiisatay xaaladda Etoobiya ma ahan, dhowr maroo hore ka fadhiisteen. Laakiin markii hore markay ka fadhiistaan waxaa khilaafi jiray oo diidi jiray war murtiyeedka ay soo saarayaan Shiinaha iyo Ruushka, way ka hormaadan jireen iyagoo codka fiitooga leh. Laakiin midkan isaga ah waa la isku raacay, waayo kan hadda wuxuu ka hadlayaa in labada dhinac inay wada fadhiistaan, in xabadda la joojiyo, in la wada hadlo, in wax la wada qaybsado yuu ka hadlayay. Inta mataqaana waa la isku raacay. Laakiin saan wada ognahayba, shirkii fashilmay markii laga soo tagay Etoobiya, waxyaabaha shuruudda ay ku xirtay kuwa xisbiga hadda talada haya ee muxuaha Bibi, waxay dhaheen kow waa inay ciidamadan hadda soo galay muxuaha dhulka Axmaarada iyo Canfarta waa inay ka noqdaan horta, ay u noqdaan dhulkoodii Tigraya inay ku noqdaan wey. Waa in muxuu ahaa dhibaatada shacabka u geysana ay joojiyaan, waa inay hubka dhigaan iyo wixii lamid. Taana suurtagal ma aha, oo hadda jabhadda waxay kor joogtaa magaalada Addis Ababa. Marka noqo oo ku noqo waqooyigaadii iyo mataqaanaa Tigree suurtagal ma aha. Taa iyadana waa lagu kala booday. Marka Qaramada Midoobey waxay rabtaa marka in xal kan hadda jira ka duwan oo ah in la wada hadlo in la sameeyo. Marka war murtiyeed ay isku waafaqsan yihiin bay xalay habeennimadii ay soo saareen, laakiin siduu ku dhaqangelayo yaan la garanayn.
Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa waxaa ugu baaqay in ay ka baxaan dalka Etoobiya. So lasma dhihi karo mar haddii Maraykan uu yiri shacabkayga waa ka baxaan kuwa jooga gudaha Etoobiya, kuwa kale aysan u safrin, in ay ka dhigan tahay in xaaladaasi halkaas ay tahay mid aloo sahal?
Maraykanka horta inta badan furaha adduunka weeye. Waxa markii uu sameynayana wuu ogyahay isaga. Marka muwaadiniintiisa markii u horreysay ma ahan, maalin labaad ugu baaqo uu yiri waa in yaan la tegin Etoobiya, kuwa joogana ha diyaar garowaan buu yiri. Marka haddana wuxuu ugu baaqay kuwa joogo in ay isdiyaariyaan si ay usoo bixi lahaayeen, kuwa tegayana inaysan tegin oo xataa fiisa aansan loo ogolayn aysan tegi karin yaa loogu baaqay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay marka xilligii ergeygii Maraykanka uu soo diray markuu tegay Addis Ababa oo uu la fiirsan lahaa Abiy, Abiy wuu u gambiyey, meel kale iska aadigo, taasi oo ka dhigan in uu doonay Abiy inuu dagaalka inuu sii wado iyagana. Marka taas waxay marka tusisay in ninkan uu yasayo, marka ay tusiyaan waxa uu yahay, taasi oo ka dhigan inay dee gacan ay siiyaan TPLF iyagoon u muujinaynin muxuu ahaa gacansiin toos ah, laakiin si dadban ay ku siiyaan. Marka muwaadiniintoodii way u digeen. Shalay waxaan arkaynay Sacuudi Carabiya inay la bixisay muwaadiniinteeda kaga sugan iyadana safaaradda ay u digeen. Safaaradda ugu horreeyay u digeen ama dhowr safaarad baa hadda mataqaana sida UK kuwa lamid eh yaa digniin siiyey dadkooda. Marka safaaradda Soomaaliya lafteeda waxaan leenahay dadkiina ilaalsada, saa oo soo bixleen sameeya, meesha waa lagu kala tegaya.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Wariye Bidhaan oo aalaaba la socda xaaladaha dalka Etoobiya. Waxaan intaasi kusoo koobeynaa wararkii ee u dambeeyey ee halkaasi. Taniyo intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.